Aniga waxaan aaminsanahay free media, both mainstream and social media, waa very important. Waxbaan lagama qaban karo hadda. Very, very important. There's a lot of positive things ay sameeyaan. Waxay sameeyaan human rights abuses, accountability, corruption, the rights of minorities. Marka waddamada hadda waddankan oo kale waxaan keenay sharci la yidhaahdo a Cyber Crime Act, where certain hadda negative issueska ay wasiirada iyo madaxweynaha ka hadlayeen, qofka verification of the even the story lagu qabsan karo. But I think social media, mainstream media, inclusivity, political rights, the role of women in politics, personal space, arrimaha social media iyo free media, very good bill of rights, free judiciary. Annaga hadda waddanka aan joogno waad ogteen, just one minute, waad ogeedeen waxaa la damcay inay dowladda ay samayso isbeddel oo dastuuri ah oo dastuurka waddanka annaga waafaqsanayn. Madaxweynaha iyo dad kaloo siyaasiyiina gobolka ay wax weyn u dhimi lahayd muxuu ahaa gobolka Soomaalida ay degan tahay. Waan ka hor imaanay, dadkii ka hor imaanaana ku jiray, cause dhaqaalaha iyo kuraasta si cadaalad laguma qaybin rabin. Laakiin markii maxkamada aan aadnay, aniga iyo dad civil society iyo lawyeriinta ay tageen, dowladdii waxay wadatay 4 sano ay wadatay, hal maalin baa maxkamadda waxay tidhaahday shaygan ma socon karo. So independence of the institution waa arkaysin. Marka the voice of iyo personal spaceka, annaga hadda Kenya soo Soomaali ma nihin. Annaga waxaan nahay the biggest dadka ka faa'iido free media, dadka ka faa'iido free social media. I mean, dad waxaa jira anaga soo wasiirku sheegaya key leaders, waad garanaysin the most prominent lawyer Axmed Nasir iyo Bilow Kerow iyo markii ay tweet gareeyaan every Somali. Marka laakiin waxay qabtaa a bit of destructive social media. Hadda diinta hadda loogu faafiya, so positive ahaan qaadano. Midda kale ay gabar Hodan ka hadashay, poverty iyo economic development iyo security lama gaarayo if the political question is not settled. Haddii political stability la waayo, forget about anything else. Poverty, water, wax kasta lama xallin karo, security lama xallin karo. Madaxda waa inay, the political question must be settled. How will it be settled? That political question must be inclusive. The opposition must be given their place to criticize dowladda. Mucaarad lama muquurin karo. Mucaarad anigaa soo maray. Ani mar waxaan ahaa dowlad, haddana waan ka baxay, wasiirahana waa laga bixiyey, mucaaradaan noqday, haddana waxaan noqday majority leader, haddana waxaan ku jiraa mucaarad. Ani lafa ama ranking mucaarad. Marka mucaaradka space uu leeyahay, civil society space ay leedahay, culummada regional space bay leeyihiin, hooyooyinka space bay leeyihiin. Marka Soomaalida waxaa weeye wixii baa ku mixkii baa naga halaabay. Marka waxaan leenahay, maadaama aan dhisayno a unity oo ummadda, hadda ummaddeenna dhaqaalaha way ku dadaaleen, horumarka, jiritaanka, diinta, laakiin waa inaan helna dastuur progressive, very progressive dastuur waafaqsan diinta. So social media, wasiir finance, madaxweynaha annaga Twitterkiisi iyo Facebook waa ka carray. Uhuru Kenyatta had wuxuu xiray, he closed his Facebook, he closed Twitter, laakiin hadda waxaa maqlay he loves Twitter, so waxaan ognahay wuxuu furtay a proxy account. He still monitors, laakiin wuu xiray. Wuxuu ku xiray waxaa weeye hadduu hataa wanaag sheego, shay wanaagu sheegi oo horumar ah, the comments 100% were opposite. Ana hadda kula hadlaya, I don't read the comments on my Facebook. Hadaad akhriso ma seexanaysid. You know you you yeah you you tweet and you post and you don't read the comments, yeah, but if you say you're going to read the comments, wallahi waxaa kuu dhacay dhiig buraa kuu dhacaa, sokoraa kuu dhacaysaa, waxaad arkaysaa you can even commit suicide. Marka laakiin social media is very, very good because hadda afar meeshan shirkeenna adduunkoo idilaa lagala socdaa.
And it's because of social media. Marka I think lama helayo an island, meel maaragtay island oo aad keligaa fadhini lama helayo. Leaderskana, they must be held to account. I have that feeling. Both the opposition must be held to account, government must be held to account, civil society must be held to account. Qof kastaa space uu leeyahay. Marka haddaan igu badiyo, iga raali hada.